Ganacsi baan ku samaysan lahay, dukaamana aan ka samaysan lahay, gaariyaal waa ka gadan lahay oo ayakana b ka shaqeeyo.
Waaya.
Xerada masaakiinta agoontana wax baan ku qaban lahaa.
Waa 90-kaas kun haddii lagu siin lahaa caawo.
Waa waree, welina qaar badanaa keedka inaan ka dhigto bangigaan sii gasha lahay.
Ka waran maanta qof aa ka caansan tahay haddii $90,000 TikTok la siiye xalay? Can you imagine that?
Waa macquul, ka soo qaadka Ilaah askale, Ilaah baa ugu soo qaaday.
Haa, laakiin Soomaali ma siin.
Yaa siiya?
Qabiilkeedii baa siisay. Waxaa la yidhahdaa odayaal wasto.
Ana qabiil wax kuma rabo, qabiilna wax kuma raadinayo.
Ah, waa u taagan yahay micnaha odayaal wastaa la dhahaa magaceedaa odayaal.
Qabiilna wax kuma raadinayo, qabiilna wax kama rabo.
Haa.
Allah subxaana qaadirka iyo walaalaha muslimiinta inta ashaadanayso diinta wax ka taqaanaa wax ka rabnaa.
Maasha Allah.
Waayo qabiilka guriga lagu godkaas 2da mitir keliga lagu geynaa, maa ayka lagula geli maayo. Nin walba waxuu shaqaysto, waxuu tabcadaa lala dhigaa.
Haye.
Xoolaha adduunyada naftarkeeda marka adiga Ilaahay kusoo gelsho, qaabkaa u bixisay wixii dhanaa lagu su'aalaa.
Haye.
Qaab dara un beerdaraynaa keliya wax ma tarayso.
Sax.
Xoolaha lagu siiyo naftarkeeda intifaacadkooda waxa waaye inaad kala xakamaysid oo lagaa rabaa. Gacanta Ilaahay subxaana qaadirka wax mau soo geliyaa, mar waa eber ka dhigaa, mar waa soo yareeyaa, mar waa badiyaa. Adi adduunyada sabray wax ku leedahay.
Jamhuuriga, ma la dhihi karaa walaalkay 800 hadda i daawanaysay 20 jaaniskaaga waa ka faa'iidaysan weysay? Hadda ka hor waa waxaa jirtay fursad fiican ay haysatay.
Idrisow.
Ha.
Ani jaaniskayga ma ka faa'iidaysan weyna, horta aqoon la'aanta nafsin la'aan waay. Ani dadaa gacanta ku haya bahalkan aqoon uma lahayn. Bahalkan maadaama aqoon u lahayn, haddana hawada layga wada saaray. Dadkii walaalahayga aniga aan aamini leh haddana hawada iga saaray. Muslimiinta kor ii qaadeen, dhulku igu dhufatay. Alxamdulilah, kan wax baan ka fahamsanahay. Hadduu Ilaahay yidhahdo, horena ugu sheegay, shaqa abuuraan ka rabaan idhi. Daraad waxaa idhahday guriga dib baan u soo laabtay, guriga waa dhistay, alxamdulilah, ilmihii waa dejiyey, camaamadii waa sugaay, ma arkin. Alcamuum, hadda waxaan ugu fadhiyaa walaalaha muslimiinta meel walbaan ugu fadhiyaa in lee camaamado. Waxaan rabaa waxa ilmahaas gaari aan ugu gado, asal birayaan iska ahay, birteeda inaan iskaga laabto. Xayeysiintu hadda ku noolahay, dukaaminkoo layga soo waco, farmashiya layga soo waco, kuwaasaan ku noolahay hadda.
Maasha Allah.
Soomaalidana waxay jeceshahay qof qada heystaa quraac loogu daraa.
Qof hee?
Oo qada haysto aa casho loogu daraa.
Waayahay.
Ninka walaalahooda wax haysanin wax ma siiyaan.
Qofka waxay wax siiyaan miya Soomaalida?
Saaka haddana gabadha wallahi guriga ugu maatay, Dirisow.
Kow.
Waxay tiri, walaalow, in lay caawiyaan rabaan. Dhibaan qabaa. Waxaan dhahay, maxaan kugu caawinaa walaashay? Waddanka aaminka waa ka dhammaaday, maxaan kugu caawinaa? Anigana eed in lay saaro ma rabaan dhahay. Qofka bini aadamka waxaa fiican mogta wax markaa ka duubaysa wax nadiif inay noqdaan.
Si fiican.
Meeshii waa tegey, waa fiiriyey, qaabkoodaan fiiriyey. Waxaan idhi waa layga wadan yahay, dad badanaa iga waweyn, dad noocaas noocaasaa jiro oo beebelka u fadhiisan kartid oo si fiican isla sheekaysan kartiinaa jirtaan idhi.
Nacam.
Anigana meeshaan oon istifaacad ku haysanin wax yaa war iga raacinaanay. Anaa socod barad ee socod baradkayga aan laygu qabsanin. Nin odayaan u diray. Nin odayaan u diray iyo Kaariye iyo Kaariye nambarkiisaan siiyey, mid kale nambarkiisaan siiyey. Dadkaasaa xoogo iga intaan fiidsiicana, dadkaas raadiyaan dhahay. Yar kalaa ii imaaday. Wuxuu yidhi, gabadhii adiga kula hadlaysay lacagan wadaa, nambarkeeda sheega uu dhahay. Ilaahay maqaadirtiisa nambarka aniga gabadha waa ka reebay. Nambarkeeda waa kanaa yidhahdaa, wax tuuraysa nambarkaanay wadataa waco. Waa isla hadalsiiyey. Gabadhi wuxuu yidhi, 200 aan kuusoo tuuraa u dhahay.
Dollar?
Haa. 200 aan kuusoo tuuraa u dhahay. Waxaan dhahay, aniga ha igu soo tuurine, ayada u tuur aan yidhi, nambarkeeda waa kana kusoo siiyey, ayada u tuur. Ayada waxay ogeed waa kuusoo tuuraa keliya ay ogeyd, way ka baxday. Galabtii oo kale ii imaatay. Anoo beerta Banaadir joogo ay soo wacday. Walaalkay waxay tiri, walaalkay lacagta laguu soo tuur, maxaa dhahay, waxay iga xakamaynaysaa. War waxaan yidhi, wax laguu soo tuuray ma jiraan aan yidhi. Ninka aniga ugu dheelaya ma aqaana yidhi, qaabka wax uraba ma fahminaan yidhi.
Ee nambarkiisa waa taa, nambarka saa ku siinayo waco. Way wacatay. Galabtan kuusoo tuuraa uu yidhi. Taleefonkan ka wacay, waxaan yidhi Ilaahay subxaana qaadirkii asiga ka soo qaadaya dhimane faraha ka qaadaya yidhi no. Waayo aniga Ilaahay dartiisaan ula hadlay. Waa tanaa yidhi gabadhi, waa tanaa nambarkii, waa kanaa walaalkay u tuuraan dhahay. Aniga hadduu igu soo tuur lahaa gabadha maxay dhihi lahayd? Lacag badana lagu soo tuur may dhihi lahayno. Dadka caawinaanta horta noocaasay ku xun yihiin. Qofka walaalkaaga wuxuu Ilahay subxaana qaadir kuu soo qaadaya waa laga qaataa. Xoola adduunyo karfan tarayso. Aniga haddaan ninkaas adinka inta fiicdo asigna ninka anan ka qarsado, ani sunaa cunay inaan ku dhimanaya intii kale Allah waclan. Uqubadaas oo kalean diidanaya marka.
Waayahay.
Qofka markuu waxaa wax ka
Waaya Shamuuri ugaas, hadda bishii toddobaad baa la galay. Xalay waxaa loo dabaaldegay 1dii Luuliyo.
1dii Luuliyo.
Maxaa kuu qorshaysan marka hadda adiga? Maxaad rabtaa micnaha ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa? Ma barnaamij baad wadataa? Hadda live aan labadeena wada saaranahay. Bal hadda mikrofoonka qaado, maxaad damacsantaa ugaas?
Waxaan damacsanahay horta Idrisow, adduunyadan laga tagaa horta xiise ma laha. Aniga asal dadkan Soomaalida walaalaya kor iga qaaday. Kii hore aqoon uma lahayn, waa layga faa'iidaystay. Rag barki ma jalfiyo.
Kii milyanka.
Waxaan jeclaa walaalahayga qaaliga muslimiinta meel walba ay joogaan in lay camaamadaan rabaa. Waxaan wax ku gadan kara aan soo taalinta aan soo dhigi karo. Idrisow, waa kuwaana daraad waxaa ii aruuriso, waa kuwaana waxaan baan kusoo gatay, gaarigaasaan kusoo iibsaday aan dhihi karaan rabaa. Asal birayaan ahay, birteydaan rabaa inaan dib iskaga laabto, xayeysiin hadda arkan aan ka shaqaysto. Noocaasaa wataa walaalkay qaaliga ah.
Okay, marka hadda dadku su-aasha isweydiinaya waxay tahay Shamuuri muxuu u baahan yahay? Ma cimaamad buu u baahan yahay? Ma game buu rabaa inuu qof walba la ballansado loo ciyaaro? Micnaha wax barnaamijkaaga ummadda inay fahmaan la rabaa ugaas.
Gameka haddaa ii camaamada kartaan oo haba habeen lay fadhiisin karo oo lay dhahayo cawada waa lagu camaama saaraya, geemaa lagu soo dejinaya meel hebel hebel bil hebla heblaaya lagu ballamina lay dhahay, haddaa waa qanacsana. Saan hadda kuu soo wacday iga daacday Dirisow. Lay dukaamanka oo inta Xamrooyne iyo BBS meeshaan ku yaalaan shaqo waxaa igu dambeysay Nairobi markaan kasoo tagaayo, dukaaman BBS Mall ku yaala xayeysiinayo. Lacag 900 mee camal oo Kenya money aan kasoo qaatay. Inta markaan keen 700 ay noqotay. 700 dugsiga iyo kirikirada iyo tubada biyihii iyo wixii ay ku kala baxeen.
700 oo shilin Soomaali ah baa mase 700 oo doolarka Maraykanka ah?
$700 ay noqotay.
$700 xamar mala timid?
Xamar waa la imaaday. 500 waxaan siiyey gabadha, waxaan yidhi ma shaqeeyo baalkamuundaana, aabbo oo guri joogaa naqa rabaan yidhi, sidii hore ma hayo oo gaari oo waxaan ku dhiga ma haysto. 500 wax nooma goyso. Ilmahaaga hadday qadayaan, hadday quudanayaan, 500 horta qaadaan yidhi. 200 anigana mootaracayga iyo kobacaseeskayga iyo shaacabaalkaygaan ka dhiganayaa. Marka walaalaha muslimiinta isbuucan dhan waa digaya Dirisow, adigaa iga maqnaayo taleefonka iga qaban waayo. Waxaan rabaa wax challenge leh oo la imaan karo, anigana aan ku shaqo tagi karo oo walaalahayga muslimiinta waa kanaa gaarigii lay gaday, waa kanaa furihii, waa kanaa wixii waa la wareegay, waa mahadsantihiin, 114 ku mahadsantihiin waxaan dhihi karaa rabaa.
Waayahay, Nairobi markii aad ka timid iyo hadda imisaa u dhexaysa? Micnaha Muqdisho goormaa timid?
Hore wax leema gadin, wax leema siinin, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinoyaa.
Maya, xilligaad timid Xamar goorma waaye oo aad Nairobi ka timid 700 markaa waayay?
Waxaan joogaa hadda 18 maalmood camal aan joogaa.
Toddobadii boqol meeqaa kaaga hartay?
Yaabo.
Toddobadii imisaa kaaga hartay, 700 oo doolar?
700 200 aa ka hartay.
500 markii 18 maalmood ma ku isticmaashay? Ma guri baa ku dhisatay ugaas? Micnaha ma deyn baa lagugu lahaa, ma ganacsi baa gabadha ay ku furatay 500 18 maalmood?
18 maalmood gabadha lacag ganacsina kuma furanin, may maqleen?
Si fiican, si fiican.
Horta aniga Ilaahay gaarsiiy, awoowaan ahay, awoowaan ahay. Carruurta anigaan dhale wax sii dhale aan imaanaya maayin. Horta cunugeyga oo cankabuuda aan ugu imaaday, mootaduna waa iga fadhiisata aabbow, gabadhina waa ii dhashay, umalay ku jirtaa waxaa.
siiya ma haayo oo dhahayo gurigii dhex fadhiya arkay. Asaan fiiri 200 aniga shaasha cabaal ku ceshtay aan 100 siiyey. 100-ka markaan sii wallahi kor ii fiiriyey. Aabo, lacagta mootada maan ku samaysaa masna gabadhaasaa wax ku siisaa dhahay. Aabo, hooyo galaan yidhi. Marka habartana 50 ay ku dartay. Marka soo qaadka Ilaah baa iskale, alxamdulilah. Hadduu cunugaas tuug iga naqanin oo mooto u wataa, mooto fekama wataa, wuxuu ka shaqaystaa elboorka iyo meelaha jaadka lagu qaadqaado dadka u gegeeyaa.
Waayahay, Shamuuri.
Hadduu dadkiis daaranayo oo igu soo naqanaynin horta alxamdulilah, taasaa mahad leh.
Ugaas. Waayahay, marka ugaas, $700, 700 oo
Soomaalida waa iska dhib badan. Markaan ugu fadhiyaa keedkayga hore meesha.
Waayahay. 700, laakiin 700 oo TikTok aad ka hesho maaha, Nairobi asxaabtaada ka soo qaadatay miya iyo ehelka?
Ay Denis.
700 Nairobi ehelkaad ka soo qaadatay iyo asxaabta, wax TikTok aad ka hesho ma aha.
700 ah.
Qadka aniga ma iga xun yahay mise Shamuuri ku xun yahay ugaaska?
TikTok naqan karaa haddii wax xumaadana.
Ugaas, qadka aniga miya?
700 gabar oo meesha aan usoo xayeysiinaya dukaaman aan ka soo qaatay.
700, waayahay.
Qadka.
Ha, laari waa ku taaganahay. Qadkaa xoogaa kaa yara daciifa ugaas, qadka kaa daciifa. Waayahay, $700 ugaas, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin 18 maalmood $700 soo lama dhihi karo waxbay kuu qabatay Shamuuri ahaan, maadaama aad tahay nin Xamar joogay, ilmihiisa Xamar joogaan, fahansan nolosha Muqdisho ka jirto? $700 soo lama dhihi karo haddii aad 300 oo deyn u raadsan lahayd xitaa kunkaas waxbaad ku qabsan lahayd adoon islaanta 500.
700 hadda waxaan ku qabtay cunuga mootada uu kacshay, gabadhaas umasha ku jirtana waa ugu malbixiyey. Waxaan ka isticmaali kara anigana waa ka isticmaalnay.
Waaya, okay ugaas, marka hadda cimaamada u baahan tahay soo maaha?
Camaamad weynaan u baahanaa weli oo wax ku gadan kara aan dadku usoo bandhigi karo oo Shamuuraya mar dambe tale meesha ka hadlayo waxaan lee camaamad oo kan waayo oo dhahaynin. Haddaan soo fadhiisanayna walaalahayga muslimiinta anoo u sheekay kara inaan soo fadhiistaan rabaa. Social median sidiisa waxaa waaye shanta maalmood horeysale lagu xayeysiinaa. Qofka walaalka ah lama weydiinin xogteeda, lama rab weydiinin. Gaariyaa loo gaday allahay, mootaa loo gaday allahay, guriyaa loo gaday allahay. Gurigayga markaa Nairobi joogay habeen ay la baashaalaysay iyo kis kale aniga aan haystay isku dardaray. Maxaan ku dhahay? Guriga lacag badanaa lagu dhisaa midhiino 1400 miya camal aan ku camacamaystay aan ku dhistay. Saddexda jiingadood waa ii dhisan yahay, alxamdulillah, waa degana, waa ladana.
Maasha Allah.
Laakiinse odayga waxuu ku shaqaysto xoogiisa oo u bixiyo oo dadkaan ugu fadhiyaa.
Waaye ugaas, marka Shamuuriyo shaqo noocee ah rabta ugaas Soomaalida inay kaa caawiyaan?
Shaqo nooc nin walba wuxuu bartay uu leeyahay.
Buska soo dhawow.
Dirsow.
Haye, macnaha adiga maxaa jeceshahay, maxaa rabtaa inaad ku shaqaysato?
Aniga caasiyaan bartay, caasigaygaan rabaa.
Homiga.
Haa, celis ha ii noqdo, mid cusub ha ii noqdo.
Marka qiimihiisa Haye, waa imisa celiska haddii la dhaho cuseeb iska dhaafa, waa imisa qiimihiisa?
Kaasaan ku fadhiyaa walaalaha muslimiin. Celis haddii la dhahaa 6000, 7000 ay noqonayaan.
Waa in markaa ugu yaraan lagugu dhuftaa 1,500,000 qolkaaga, in 1,500,000 lagugu dhuftaa 60,000 markaasa helaysaa. Waaya, ma kula tahay 1.5 milyan Soomaali ay ku siinayaan walaalkay? 2 milyan bas.
Wallahi ninkii walaal oo muslim, ninkii muslim oo ashaadanaya walaalay waa laga helaa.
Waaya.
Qof wax xuu ku leenahay ma jirto.
Haye.
Xoola adduunyo karfan laga qaadanaya waxay tarayaan male, walaalkooda waaye. Daraad baa ikaa ii istaagay.
Haye.
Ani layma gadin gaariga. Qofka walaalka markii wax loo gado wuu soo bandhigaa, laakiinse waxaan laysoo dhigay oo lay gadin aniga ma soo bandhigaayo. Waxa markaan gato, walaalayaal waa mahadsantihiin, wixii waa kuwaana waa soo istafiiday, waa garaadsaday, maasha Allah. Idrisa wadaa qolkaygaa lagu dhufan, qolkaaga lagu dhufto. Markaas wax soo iibsanaya adigaan kula socodsiinaa daa weli dukaanka markaas seelada tago.
Macnaha anaa lagu kaa soo dirayaa wixii aad soo iibsanaysa, anaa dadka socodsiinaya miya?
Ah, aniga haddaan yaa lay soo dirin.
Okay, walaalkay, waxaan ku weydiinayaa horta in adiga qolkaaga lagugu siiyo.